Cudur jiifo mooyee caafimaadna kuma jiro ee ka joojiya gudniinka hablaha.
Kulankani wadatashiga oo isugu yimaadeen daneeyaasha ka shaqeeya arrimaha cidhibtirka gudniinka gabdhaha oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku midoobeen umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay kulankani wacyigelinta mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo qoyska iyo dadweyne kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Filsan Xuseen Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka Somaliland una qaabilsan dhanka qaybta tacadiga, iyo Naasir Aadan Aareeye oo ah guddoomiye ku-xigeenka Sabsaxara.
Anoo ku hadlaya magaca Somaliland Nurse Midwifery Association, waxaan cilmi baadhis ka sameynay khuseeya maxay toolay gudniinka gabdhaha lagu sameeyo lixda gobol ee Somaliland, taasoo aanu soo ogaanay waxyaabo badan oo khuseeya dhibaatooyinka uu keeno. Qaar baa markaan wareysanay waxay idhaahdeen dhibaatadan cid aan uga sheekeynayo gooba aan tagna haba yaraatee ma jirto. Qaar badan markii ay dhibaatadani ku dhacday bulshadoodii iyo saameyntoodii oo weliba gabdho u badnaa, marka hore waxay isku dayeen inay xaafadoogii ka tagaan oo asxaabtoodii waxyaabahaas oo dhan la xidhiidhaan. Tii baan rabnay maanta bal waxyaabihii ka soo baxaya bulshadeenna sidii aan ugu wacyigelin lahayn. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaatay qolo la yidhaahdo Sub-Saharan Advocacy Panel oo qayb weyn ka ahaa inuu barnaamijkan hirgalo. Waxyaabo badan baa ka soo baxay, ha u badnaadaan dhibaatada gaadhay maxay toolay gabdhaha.
Gudniinka runtii waa bulshadoo dhan bay culays u horta qabtaa, maaha dumarkuun, waa bulshadoo dhan. Anugu weliba culays waxaan sii saari lahaa culimadeenna si ula hadlaan oo u wacyigeliyaan dhibaatada gudniinka.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed, iyo mas-uul ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatada gudniinku u leeyahay gabdhaha.
FGM baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa gudniinka gabdhaha. Arrintaas muddo badan baa Somaliland oo ka hadlaysay, weli mala ah xal looma helin. Culimadii baa joogta, waxaa jooga madax dhaqameedyadii baa jooga. Waxaan odhan lahaa maanta arrintaa aynu isugu nimi aynu go'aan ka qaadanoo gabdhaha ha laga daayo waxyaalaha ay ka cabanayaan.
Waxaan ka tirsanahay wasaaradda caafimaadka. Marka waxaan ka hadlaynaa inaynu wacyigelin ama tallaabo adag qaadanno, bulshadu isku wada tashato, culimmadu ay aada uga hadasho. Waxaan leenahay aynu maanta tallaabo fiican qaadno.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.